Ku dhowaad 59 ruux oo Afrikaneris ah ayaa shalay qaxooti ahaan u soo gaaray gobolka Virginia, kuwa oo ka yimid dalka South Africa. Maamulka Trump ayaa qaxootiyadan reer South Africa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Dulles International ee gobolka Virginia. Qaxootiyadan Afrikanariska ah ee ka yimid South Africa balse asal ahaan ka soo jeeda Yurub ayaa sheegay in faquuq iyo cagajugleen uga soo carareen South Africa. Dhanka kale, hay-adaha qaabilsan dib u dejinta qaxootiyada ayaa diiday in ay soo dhoweeyaan oo ay qaabilaan Afrikanariska shalay soo gaaray Maraykanka iyo kuwa kale ee ka iman doona dalka South Africa, gaar ahaan kuwa Afrikanariska ah. Hay-adahan ayaa doodoodii ku salaynaya inaysan mudnayn Afrikanariska in loo soo dhoweeyo sida qaxootiyada kale, maadaama aysan qaxooti rasmi ahayn iyo inaysan soo marin nidaamka qaxootinimo, iyo in maamulka Donald Trump uu diiday in waddanka ay soo galaan qaxootiyadii mudnaa ee muddada dheer ku jiray xeryaha qaxootiyada ee daafaha caalamka ku kala yaala. Imaanshaha Afrikanariska ee shalay soo gaaray dalka Maraykanka ayaa imaanaya xilli maamulka Donald Trump ay joojiyeen qaxootiyadii waddankan la keeni jiray ee ka imaanayay xeryaha qaxootiyada ee daafaha caalamka ku kala yaala.